Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, iyada oo lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kursiga Hob 127 ayaa waxaa ku guuleystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Cabduqaadir Cabdulaahi Xirsi oo isna helay 14 cod. Sidoo kale kursiga Hob 118 ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo loo qaaday cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga saddexaad ee Hob 126 oo aad isha loogu hayay ayaa waxaa isna kusoo baxay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna helay 74 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo isna helay 21 cod. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku halowday 5 cod. Kadib markii ay guud ahaan doorashada saddexdaasi kursi ay soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta sharaxaad kooban ka siiyey sida ay u dhacday doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay.
Jubbaland ayaa horay u qabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaana qayb ka ah fulinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya kadib shirkii golaha wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto xaalad adag oo kala guur ah, taasi oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo dib u dhac aad u weyn uu ku yimaaday muddo hal sano ah. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada Caalamka casriga. Mahadsanid.